Cali Waare oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo bartay siyaasadda iyo qaynuunka caalamiga ah ayaa isagoo ku sugan magaalada Amsterdam ee dalka Holland wuxuu Shabeelle u sheegay in tallaabadaasi dowladdu ay qaaday ay ahayd mid geesinimo leh oo shacabku ay u riyaaqeen. Dowladda Kenya wuxuu sheegay in aysan la imaan karin maxkamadda horteeda qiil ay isku difaacdo.
Dowladda Soomaaliya arrintaas mowqif cad ayay ka qaadatay. Arrintaasna aad ayaan usoo dhaweyneynaa haddii aan nahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda Olaba, in dowladda hogaamiye hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Prime Minister Xasan Cali Khayre, wasiiradiisa iyo dowladdiisa oo dhan ay mowqif cad arrintaa ay ka qaateen oo ay ku adkaysteen in dacwada ay joogto maxkamadda halkaane go'aan looga gaaro. Waa arrin aan aada usoo dhaweyneyno oo aan ku faraxsanahay. Haddii ay dowladda Kenya ay ku adkaysato, maalmahan waxaan maqlayay in u dambeysay in dowladda Kenya laftigeedu ay doonaysa inaysan tegin. Haddii ay tegi wayso dowladda Kenya, taasi waxay faa'iido u tahay dowladda Soomaaliya, sababtoo ah waxaan dowladda Soomaaliya codsan kartaa in maxkamaddu ay samayso markaas go'aan faa'iido u leh dowladda Soomaaliya.
Maxamuud Soofaysane, Shabeelle TV, Muqdisho.